Murtida maanta. Calool geel ninba wuxuu gashaduu ka maalaa. Geelu waxa uu ka mid yahay duunyada ay Soomaalidu jeceshahaye aad u dhaqato ee u qiimi weyn xoolaha nool. Sida murtidu muujinaysana waxtarkiisa iyo dheefta ka imanaysa dadka geelaydaahi islama ekaystaan oo waxa ay u kala badsadaan hadba siday u kala badsadaan dhaqashadiisiyo xanaanadiisa. Qofka ku dadaala ilaalintiisa ee u foofiya meeliba meel intay ka cosob badan tahay haba durugsanaatee, ee ka dhowra dugaagga iyo qaniinka cudurkana ka daweeya, ee u hawshooda aroorintiisa ceelalyayn iyo shubaalba, cad iyo caanaba wuu ka helaa, gaadiidsashana waa u dheer tahay. Kan aan intaas ka marine ka hawl yaraystaana caata iyo caana la'aan buu kala kulmaa. Iyadoo ay intaas ku caddahay sida ay mahmaahdu ku baxday, haddana dulucdeeda waxaa soo gelaya duunyada kale oo dhan oo loogaga qiyaas qaadan karaa sida aynu geela uga soo hadallay. Murtideenna calool geel ninba wuxuu gashaduu ka maalaa waxay u dhacaysaa haddaan ka fiirinno xagga dadka shaqeeya hawlihiisa kala gedisan, kan beeraha fala, kan farsamada ee sancada qabta, mid kastaba, kan dadka daweeya, midka waxbara, dhinac kastoo ay hawshu ku timaadaba waxa ayna tusaysaa hadba shaqadiisa sida uu ugu dadaalo inuu abaalkeeda ka helayo ee loo oggolaanayo waxa uu xaq u leeyahay marka uu asagu horta hore hormariyo waajibkiisa inuu guto ee uu u dadaalo waxa kaalintiisu tahay ee kala gudboon hawshiisaa asagu u magacaaban yahay. Haddaan ka fiirinno xagga dhismaha dalka, waxaa noo muuqanaysaa ee murtida laga garanayaa waddanka haddii loo shaqeeyo ee magiciisa kor loo qaado ee qof waliba uu isxilqaamo waxa la gudboonna uu ka qabto, in la helayo waddan baraaraysan ee nacfigiisu dadka wada gaadhay, wixii la gashadayna soo celinayee marna aan khasaartaynaynin. Sidoo kale sida loo ilaaliyo sharafkiisa haddii lagu dadaalo ee ummad waliba ay muujiso waddankeeda qiimaha uu ugu fadhiyo, ayadoo ku dadaalaysa qurxintiisa iyo horumarintiisa, waxa ay ka gaadhaysaa magac wanaagsan ee dunida u meel mara, isla mar ahaantaasna waxa ay ku manaafacaadsanaysaa khayraadka ay ka helayso dalkeeda ee ay meel wanaagsan ku gaadhaysaa.